Kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badanba, kuwa jeelka buuxiyo Soomaali badan baan way boholyo gala qaba oo raba bannaankee bu'da oo injeceeley basanbaasku basanbaasku waacee. Hooyaday dabilaaney hay baqan, macaaney aabboy hay baqan, waan ka bixi dharaara ila yara ila yara bariiqdee bahdalay ga-uumiyo qoyskalay gabeerow hay biqi na weligiin hay baqan hay baqan ayaane. Walaa lowdaa'us walaa hay baqan, waan ka bixi dharaara ila yara ila yara bariiqdee. Soomaali badan baan la qabaa la qabaa dhibkoode.
Waad ka bixi, beentaa ma aha Ismaaciil Dananow, kuu baqan mayno annaga xitaa haddaan nahay Soomaalida kuwooda ugu wanaagsan, kuwooda ugu qalbiga fiican. Inta xumaanta iyo qalbigooda uu xumaan ku jiro sheegi maaye, inta wanaagga la saaxiibka ah oo dhan way ku garab istaagan yihiin. Ilaahay faraj khayr qabo horta ha kuu furo. Ismaaciil Danan waxaan ogeyn muddooyinkii ugu dambeeyey in yacni uu ahaa shaksi ku xaniban dalka Maraykanka, oo weliba waxaa weeye ay Maraykanka ay ku dheganaayeen, dowladda Maraykanka inay ku dheganaayeen, oo weliba ay ku tilmaameen inuu yahay nin si qaldan ku soo galay waddanka. Ismaaciil Danan waa uu xirnaa, Soomaali o dhan baa u kacday, yacni qof walba yacni oo Soomaali ah oo maanta la isleeyahay waxbuu u tari karaa, yacni hiil iyo hoobo waxbuu ka geysan karaa arrintiisa ninkan, Soomaalida way u kacday, waa la garab istaagay, wax badan baa loo qabtay. Waxaan arkaynay Ismaaciil Danan in hadeertaan uu yacni free uu yahay, banaankiisa uu joogo, uuna ka soo baxay xabsiga uu ku jiray. Haddaba marka Ismaaciil Danan heestan uu qaadayo uu leeyahay hooya ha ii baqan, aabba ha ii baqan, Soomaali oo dhan baa meesha wada joogto, keligay ma joogi, yacni waxay qabaan baa anigana la qabaa. Markuu leeyahay muxuu kala jeedaa? Marka waxaan arkaya dad siyaabo kale u fasiraayeen, noocyo kale ka fasiraayeen, laakiin sida saxdaa waxay tahay Ismaaciil Danan heestan wuxuu soo qaaday hooyadii iyo aabihii in yacni hawadu u mariyo, uu dhaho hooyo iyo aabbo, waan ogahay waad i jeceshihiin, wiilkiinaan nahay, waxaa weye kolley waalid ilmihiisa nacib ma jire, laakiin haddana adinkoo i jecel waxaan idiin sheegayaa in anna aan idin jeclahay, aanan rabin wax adinka qalbigiina dhaawacayo in maanta inaad dhagihiina ku maqashaan ani xaggayga ah inaan rabin, waad ogtihiin. Marka waxaan idiin sheegayaa uu leeyahay in hooyo aabba Ilaahay idin gargaaree inaana ii baqan oo aan noqdo shaksi mar walboo dhiirigelin aad siisaan, geesinimo ka qaada hadalkiina. Wuxuu kala jeedaa leeyahay marka in hadalkaas uu leeyahay waxaa jirta maalmahan dambe Trump in yani waxaa weye doorashada ku guuleystay, xisbigii Trump inay dib usoo laabteen. Trump aa soo laabtee, Trump ballanqaadyuu sameeyey, waataan ogeyn uu yidhi ballanqaadyadan sameynaya waxaa ka mid ah in yacni uu yidhi dadka tahriibiyaasha ah ee derbiyada ka soo booday in wuxuu yidhi dib aan u celin doono, shakhsi walbo meeshuu ka imaaday in loo celin doono, oo weliba hadeertaan ay bilaabeen ciidamadii militariga ee dalka Maraykanka inuu dhaqso Trump howlgeliyey, oo weliba yani waxaa weye monitoring device baalka loo yaqaano in dhaqso shakhsiyaadka yani waxaa weeye ee laisdhahay tuhmanayaashii lagu tuhmaayey inay derbiyada ka soo boodeen in isla markiiba waxaa weye la shabadeeyey, shabad oo ah in baalka monitoring deviceka loo yaqaano in markiiba yani waxaa weeye lagaga dhejiyey lugaha oo lagu sameeyey wax loo yaqaano in yacni fixed ah oo lugaha looga dhejiyey. Baalka waa taqaaniina umalaya kulley monitoring deviceka loo yaqaano oo magac kaluu leeyahay, Soomaaliyan kuma aqaano. Waa bahal yar, mashiin yar oo yacni sidii GPS oo kale ah markii lagugu xiro, laakiin tan way weyn tahay, saacaddii oo kale way oo round ah oo yacni markii lagugu xiro lugaha dadka loogu xira, dadka weliba ee maxkamadaha la keenayo ee dambiilayaasha ah dalalkan yani waxa weye reer galbeedka badanaa isticmaalaan Ani Afrika kuma arag weli. Marka waxaa la sameeyaa lugta looga xiraa qofka. Markii lugta dhab looga siiyo saacadda camal weeye, mana iska furi karo qofka, xitaa mana gooni karo. Waxaa la sameeyaa marka baashaas waxay sheegaysaa qofka meel walba uu joogo, dalka xitaa hadduu ka baxayo way soo qoraysaa. Marka militarigii oo la howlgeliyey iyo weliba yani shuruucda la isticmaalaya haddeertaan ay kamid tahay baashaas in lugaha la iskaaga xirayo ayaa bilaabatay. Marka Ismaaciil Danan marka wuxuu leeyahay, anoo derbi ka soo booday oo rafaadka arta soo galay, waxaa aragtay jab igu dhacay oo xabsi ku jiray muddo ku dhawaad 2 sano ku dhawaad ah, sanad iyo bar, yani waxa sanad iyo jab, yani waxa dhowr bilood kusii jiray, anoo intaasoo dhan ku jiray. Wuxuu leeyahay, hooyo, haddii haddeertaan la yidhi waa lagu soo celinayaa, ha ii baqanina, waayo haddii la soo celiyo waxaa laga yaabaa inuu khayr ugu jiro, haddii la soo celiyo inuu khayr ugu jira laga yaabaa. Marka Ismaaciil Danan horta waxaan leenahay waa ninka keliya aan fanaaniinta Soomaaliyeed markaan fiiriyo aan is dhaho Ismaaciil waa nin u baahan ummadda Soomaaliyeed inay aad u garab istaagto, waayo waa nin markaa fiiris aad is leedahay war waa wanaagiyo qof ah. Ani ma arag yani shakhsiyaddiisa, yani waxaa weye personally uma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa intaan ka arkay social media inay igaga filan tahay intaan ka arki lahaa hade yani waxaa weeye intaan caadi intaas ka hormaan is arki lahayn, misna aan xitaa wax wada sheeke ah dhaxdeena intayna marto aan ka dareemi lahaa wanaaggiisa, halka aan ka qiimeyn lahaa. Wanaag waxaa laga gartaa qofka yani waxaa weye xitaa soo jiidashadiisa, yani muuqa kore oo hore in yani xitaa uu kusoo jiidin karo, aad noqon karto qof wanaag aad yani waxaa weye ka dhex dhadhamin karto inuu yahay. Ismaaciil Danan oo keliya maaha, ummaddii Soomaaliyeed yani waxaa weye wada darbiboodka ahayn oo dhan horta waa la soo celin doonaa siduu Trump sheegay. Horta Ilaahay runba kama dhigee, laakiin Trump suu sheegay wuxuu yidhi waa la soo celin doonaa Trump, laakiin Ilaaha ka weyn oo yani waxaa weye isaga waa yani makhluuq weeye, makhluuqan sidiisaba khaaliqaa ka weyn, waan ognahay. Marka waxaan leeyahay horta ummadda meesha waxaa weye rafaadka arta ku tagtay, hooyo Soomaaliyeed iyo aan ognahay aabbo Soomaaliyeed oo ilmahooda ay ku direen, yani xitaa qaarkood lacago ay soo deemiyeen, qaarkood ku direen ilmihiina, bal waxaa weeye maanta noloshan ha idin yar qurxiyaan, iyagana noloshooda ha qurxistaan, waxay u direen in maanta la soo celiyo. Horta aad baan uga xumaa aniga, digashana waxaa weeye inaan ku digto ma rabo. Intaa markaan kaga soo tagno, Ismaaciil Danan oo keliya u hadlay mayna, waxaan u hadlaynaa shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed, weliba islaamka haddana ku nool dalka Maraykanka ee Trump uu u ballan qaaday inuu dib u celin doono. Horta Ilahay waxaan leeyahay Trump hadalkiisa yani dib ha u celiyo Ilaahay, Trump hadalkiisa dib Ilaahay ha u celiyo, waayo Trump haddii maanta uu dib idigu soo celiyo wax faa'iide ah oo aad ka dhaxlaysaan innaba ha yaraatee ma jirto. Haddii maanta adiga dib laguu soo celiyo iyo ani haddii dib lii soo celiyabo, waxay wax faa'iide ah maanta aan ka faa'iideyno Ilaah unta ma jirto. Inkastoo laakiin ani qurbaha aanan ku nooleyn oo yani waxaa weye Afrika un aan iska joogo, qurbo waxaan dhahnaa mogtahay anaga Maraykanka iyo waxaa weye reer galbeedkan aan iska dhahnaa mogtahay, Soomaali saa u nahay. Laakiin Soomaali markaad Soomaaliya tagto, markaad kasoo dhaxdo dal kasoo baxdo, qurbuhu jiraa la dhahaa macnaha. Haddaad xitaa waxaa weye dalalka Afrikadan iska joogto, qurbuhu jiraa la iska dhahaa. Marka annaga laftirkeen dal aan dalkeena ahayn aan joognahay, dareen ku joog baan iska nahay. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto Ilaahay ha idin ammaansado, meel walbo aad joogtaanna waxaa weye kulley arsaaqad xalaal ah Ilaahay ha idinku siiyo, waayo gaaladan waxay nagala diriirsan yihiin ma ahan in yani waxaa weeye aan derbi kasoo boodno maaha, islaamnimadkaa nalaga yani waxaa weeye yani dirirka yani meeshay nooga bilaabayaan mise dagaalka ay nooga wadaan ay nagala dagaalayaan waxay tahay ay nagala dirirayaan in yani islaam aan nahay. Maadaama islaam aan nahayna waxaa la doonayaa islaamnimadkeen in cunqabateen la saaro. Marka annagana ma ogolaanayno, intaasoo keliya aan isku haynaa. Soomaalida markii la dhaho yani waxa weye xagga diinta waa dadka keliya oo yani waxa weye aad looga daydo diinta, aad yani waxa weye dadka ay u tixgeliyaan, jecel yihiinna in Soomaalida ay yihiin yani waxa weye dadka keliya oo diintooda ku ad adag, dadka kalena xitaa dadyow kale xitaa inay jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan Ilahay waxaa weeye cizi iyo sharaf ha ku nooleeyo, irsaaqad xalaal ah ee hanuun waasac ah Ilahay idin siiyaa idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya wiilkaas miskiinka ah Ismaaciil Dan aan u duceyno. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leeyahay kulley Ilaahay faraj khayr qaba qof walba ha u furto, ciddii dhib haysato, ciddii xanuunsan, ciddii yani waxaa u baahan gargaaro, Ilahay idin gargaaraan leeyahay dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadi hadbo meel dheer noo gaarsiiye.